Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansaday in Liibaan Shuluq noqdo musharaxa JSP ku matali doona dowlad goboleedka Galmudug. Inkasta oo xisbiga JSP dhexdeeda uu khilaaf xooggan ka taagan yahay, islamarkaasina guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka oo kale ah ra-iisul wasaaraha iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo haatan aysan isku waafaqin ciddii ku matali lahayd dowlad goboleedka Galmudug, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aansaday kadib markii lacag 12 milyan oo dollar ah uu kaga bedeshay booskaasi Liibaan Shuluq. Booskan waxaa u taagan xubno waaweyn oo ka tirsan xisbiga JSP ayaa doonaya inay Galmudug madaxweyne ka noqdaan, oo ugu horeeyo madaxweynaha haatan talada haya ee Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo Galmudug meel sare gaarsiiyey, islamarkaasina doonaya mar labaad inuu tartamo. Sidoo kale taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa isaguna doonaya in uu madaxweyne ka noqdo dowlad goboleedka Galmudug. Dhammaantood waxay ka wada tirsan yihiin xisbiga JSP uu Xasan Sheekh guddoomiyaha ka yahay. Haddaba maxaa dhici kara haddii Liibaan Shuluq uu madaxweyne ka noqdo dowlad goboleedka Galmudug?
Qaadkuna wuxuu ii geystay iyo waxyaabaha uu ila soo maray, horta waxay la tahay naf bilow aadana oo uu ku dhacay ma jirto. Intaan qaylay.
Weligaa horta ma cunto?
Waan cunay.
Haye.
Ummadii hay qalloocani.
Kow.
Qoys iyo qaraabiyo reerkood.
Waxay noqon doontaa mid aan ku ekaan dhibaatadaasi cid gooniya, dhammaan reer Galmudug ayay saamey doontaa. Ugu horeyn waxaa dhulka geli doona magacii iyo sharaftii maamulka Galmudug iyo dadka halkaasi ku nool, sababtoo ah nin daroogada iyo qaadka iyo maandooriyaha ka iibiya haddii uu madaxweyne ka ganacsado, haddii uu madaxweyne ka noqdo, waxay saamey doontaa dhalinyarada iyo bulshada deegaanada Galmudug. Dhammaan dadka reer Galmudug ama intooda badan waxa ay ka shaqay doonaan, isticmaalina doonaan maandooriyaha sida qaadka, xashiishka, khamrada iyo taabuuga. Dhaqaalaha Galmudug oo haatan meel sare maraya 5-tii sano ee lasoo dhaafay waxay noqon doontaa in uu dhulka galo, islamarkaasina ay dadku shaqada iska daayaan. Waxaa dhici doonta in wasaaradaha Galmudug dhammaantood ay qandaraasyo maandooriyaha ka shaqeeyaan. Wasiirada iyo dad kale ka hooseeya agaasimayaashu dhammaan waxay ka shaqeyn doonaan qaadka maandooriyaha, maadaama madaxweynahoodu uu yahay madaxweyne arrintaasi ka ganacsada. Sidoo kale dhalinyarada iyo bulshada kale ayaa ayaguna hawshaasi geli doona. Qofka ugu horeeya ee dowlad goboleedkaasi xilka qabtana iyo dhalinyarada xilalka lasii doonaa waxay noqon doonaan kuwa ka ganacsada ama isticmaala maandooriyaha, sababtoo ah madaxweynahooda ayaa role model u noqon doona ayaga, asaga ayayna ku daysan doonaan. Waxaa faraha ka bixi doona amniga dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale nolosha dadka ayaa hoos u dhici doonta.
Sababta ay kabarrada dhoqoshka ah ee kulaylka, huurka iyo uumiga badan ugu dhex jiraan ragga qayilo habeen iyo maalin. Baladba ka gudub. Ninka qaadka cuno habeen.
Jaadku waa baktiye, waa cudriye, waa dilaha khalaaqadda, waa dilaha tacabsashada, waa dilaha qabka binu aadamka iyo isu xilhaynta, waa dilaha.
Halista uu jaadku leeyahayna waxaa ka mid a, amba waxyaabaha la muuqda ee lagala kulmo waxaa ka mid a, dhaqaala darro ba'an buu ummadda u keenaa. Waxaad arkaysaa nin 1000 bir amba 1500 oo jaada cunaya, laakiin reerkiisii aan 100 riyaaloo biila siinin baad arkaysaa.
Central nerve systemkiisa ayay been u sheegtaa, dabeetana qanjidhkan kelida kor saaran baa soo daaya dheecaamo, kadibna maskaxdu waxay bilowdaa firka.
Haddaba qof walba oo reer Galmuduga waxaa ku waajib ah in uu sumcaddiisa difaaco, islamarkaasina uusan diyaar u noqon aqbalin shakhsi ka ganacsada Daroogada, khaadka iyo maanduuriyaha in madaxweyne looga dhigo dowlad goboleedka Galmudug.